War deg deg ah daawadayaal, muuqaalka nala daawada.
Magacayga waxaa leedahay Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waxaana ahaynana afhayeenka guud ee doorashada. Doorasho anaa laiga wareystaa, waxaan aniga iraahda waxaan ahaynana doorashadu bays uma noqdaan.
Waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee lagu muransan yahay, si weyn ay iskugu hayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Waxa uu afkiisa uu ka qiraa inuu isagu yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, wax kaste oo doorashada ku saabsan asaga keliya wax laga weydii karo. Uma dhehayno, saa daawateen afkiisa ayaa ka qiraa. Markaana ila daawo.
Waxaana ahaynana afhayeenka guud ee doorashada. Doorasho anaa laiga wareystaa, waxaan aniga iraahda waxaan ahaynana doorashadu bays uma noqdaan.
Waxa uu mar kale haddana qirayaa afkiisa in uu yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, ahna afhayeenka isla guddigaas. Ninkan sawirkiisa idiin muuqdo ayaa ah afhayeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, balse jagadaas si xooga ayaa lagala wareegay oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa ku hadlaya jagadii ama xubintii oo ku magacawnayo. Ila daawo mar kale ninkan oo ku hadlaya magaca afhayeenka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa maanta halkan
Hagaag, wixii taytalahay oo dhan iyo ninkan xilkiisiiba waxaa qaatay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin. Asaga ayaa ku hadlaya afkiisa, xataa lama gabanayo, si cad iyo wuxuu leeyahay ahna ahna ahna. Waa arrin si weyn loola yaabo. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa Villa Soomaaliya waxa ay si weyn ay ugu eedeeyeen in xitaa ciidankii booliska loo adeegsaday inay u ololeeyaan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Si weyn ayaa guddiga doorashooyinka ay iskugu hayaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona lagu tilmaamay in guddigani uusan ahayn ama guddoomiyaha guddiga uusan ahayn mid dhadhexaada. Waxyaalaha ay daliisha ahaan usoo qaadanayaan waxaa ka mid ah in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu ku eedeeyeen in tiro ka dhowr jeer madalo siyaasiyiin, guddoomiyaal, wasiiro iyo sidoo kale xubno kale oo dowladda taabacsan ay ku dhaliilayeen ama ay ku aflagaadeynayeen xubnaha mucaaradka ama musharaxiinta madaxweyne oo ninkani goobjoog ka ahay oo taagnay oo la socday, ayagoona sheegayaba in meel kasta oo kaarka doorashooyinka amaba qof lagu diiwaangelinayo mas-uula oo xisbiga GSP ama dowladda Soomaaliya ka socda inuu isku soo sawiro oo ag taagan yahay oo la socdo. Sidaas darteedna waxa ay leeyihiin ma ahan guddoomiye dhadhaxaada. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, channelka subscribe dhahda, muuqaalka qaybta hoose ee commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaa. Ninkan oo ah kabtan boolis ayaa si weyn looga cabanayaa, iyadoona lagu tilmaamay in xukuumadda xilligan talada haysa ay xataa ciidankii u adeegsatay inay u ololeeyaan xisbiga GSP, oo waa kan isagoo mar kale wata jaakada xisbiga GSP. Shir jaraa'id ayuu goorweyd qabtay ninkani, waxa uuna tilmaamay in laga been abuurtay, asagoo uu weli ku hadlaya oo leh waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Howlwadaag. Ila dhaawdiisu waa kana muuqaalkiise.
Dhaho ayaan gudoomiye xigeenka amniga degmada Howlwadaag ahay. Allah u naxariisto, jannada firdowsan Allah ka waraabiyo.
Isku soo wada duduuboo dhammaanba kuwaani waa caddaymo si weyn dhaliil loogu jeedinayo muuqdana laguna eedeynayo xisbiga GSP ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa goordhaweeta qoraalkan soo saaray, isagoona si weyn Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhaliilay. Dhammaanba qodobadan ayaan dul istaagaynaa daqiiqadaha soo socda. Soo dhawaada idinkuna, soo dhawaada daawadayaal. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa dhaliilo culus loo jeedinaya. Maanta khudbada uu jeediyey ayaa waxa uu ku sheegay in doorashada Soomaaliya cid aan isaga ahayn waxba laga weydii karin. Waana midda xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay Villa Soomaaliya ay ku eedeynayaan oo leeyihiin ninkan oo madal kaste oo wasiir ama xildhibaan ama guddoomiye oo taagan yahay oo xisbiga GSP waa la socdaa, anaga ayuu nala aflagaadeynaya, asagana madaxa ayuu ruuxa waa ag taagan yahay. Ma dhihi karna ayay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka in ninkan uu dhadhexaad yahay. Kadar oo dibi dhal maanta wuxuuba la soo istaagay aniga ayaa doorashada dhanba wax laga weydiin karaa, qof kale oo doorashadan wax laga weydiin kara, maadaama aniga guddoomiyaha guddiga doorasho. Hadii waa guddoomiyaha guddi doorasho oo laisku raacsan yahay maaha, waa lagu muransan yahay. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku dhammaan way diidan yihiin, waxay leeyihiin dhan ayuu u jejeeraa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ninkani oo la shaqeeyaa amaba u shaqeeyaa ayay leeyihiin. Maahan marka ay leeyihiin guddoomiye guddi dhexdhexaad hogaamiya. Maanta wuxuuba la soo istaagay anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa wax layga weydiinaya. Waxa uu kusii darsaa amaba oo kaaga darane oo inkiray nin dhan jagadiis ama xilkiisii waa afku marsaday. Wuxuu leeyahay aniga ah afhayeenka guddiga doorashooyinka. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa Villa Soomaaliya waxa ay si weyn ay ugu eedeeyeen in xitaa ciidankii booliska Loo adeegsaday inay u ololeeyaan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nin kabtana ayay soo qaateen sawirkiisa, ayagoona sheegay in ay tani caddayn tahay in doorashada socotaahu ay tahay doorasho ay ugu magac dareen qof iyo qori, halkii ahayd qof iyo cod way ka bedeleen. Mucaaradku waxay leeyihiin waa doorasho qof iyo qoriga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo goor dhaweyto qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook, soona qaatay sawiradan inii muuqda, ayaa kusoo dul qoray: "Kabtan ololeynaya waa astaanta lagu garto doorasho qof iyo qoray ah," isagoona sii raaciyey hadal u muuqda kaftan oo uu leeyahay mudane madaxweyne birmade Dictore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi waxaa leh Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ninkan wuu hadlay, waxuu sheegay inuu yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Howlwadaag. Weli waxuu sheeganaya inuu laamaha amniga uu kamid yahay. Haddana wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa iga been abuurtay, oo waxa uu leeyahay waa kabtan boolisa. Lama garan karo hadalkan, waa la isqabadsiilaya. Dhinaca kale, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo qoray qoraal dheer oo si weyn ugu weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkan ayaa rabaa halkan kula wadaaga, isagoona yiri: Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa si weyn u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona qoraal bartiisa Facebook oo goor dhaweyto uu ku baahiyo ku yiraahday: "Ka socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna socota mucaaradka Kismaayo ku shiraya. Ujeedo loo jooji maayo." Ereyga loo jooji maayo inta badan mucaaradku waxa ay u istaagaan amaba ay u isticmaalaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qormadiisa waxa uu ku bilaabay: "Ka socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuna socota mucaaradka ku shiraya Kismaayo. Ujeedo loo jooji maayo." Dabcan ciwaanka sheekada ama qormadan loo jooji maayo, mucaaradku inta badan waxay ku eedeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud in wixii la yidhaahba jooji, madaxweynuhu mucaaradku ma ogole inuu yidhaahdo loo jooji maayo. Kow, waxa uu ku bilaabay: "Waxa aan ku guulaystay in aan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka hor istaago qorshe doorasho qof iyo cod ah, weliba waxa aan xabad ku joojiyo. Mirinaayo ayaan usoo fadhiistay ilaa aan Farmaajo ku qasbo in uu talada doorashada iska wareejiyo. Sidaasi waan yeelay anigoo mucaarad ah." Lambar laba, waxa uu yidhaahday, dabcan qormada koowaad waxa uu kala jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahay si ba-an ayuu u weeraray dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xilligii muddo kororsigii Mirinaayo ayuu galay, ciidamo badan ayuu isku soo bixiyey, waana musharaxii dagaalka ugu adag la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud. Lambar labo, waxa aan ku guulaystay in aan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ka fashiliyo doorasho qof iyo cod ah, weliba waxa aan ku hanjabay in Puntland 24 cisho gudahood ay ku dumayso haddii uusan joojin doorashadaas. Waxa aan ku qasbay in uu qabto doorasho dadban. Sidaasi waxa aan hirgeliyey aniga oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Loo jooji maayo ayuu haddana sii raaciyey. Waxa aan keligii qabsanayaa doorasho magaceeda la dhaho qof iyo qori. Dabcan mucaaradku si weyn ayay jumladan maalmihii lasoo dhaafay ay u isticmaalayaan, oo ayagu waxay kala jeedaan xitaa ciidankii waxaa loo adeegsaday siyaasadda doorashadan. Marka waa qof iyo qoriyaa looga dan leeyahay, qof iyo cod ma ahan ayay leeyihiin mucaaradku. Sidaasi ayay ku doodayaan. Aragtidaada adiga waad nala wadaagi kartaa. Doorashadan hadda socota oo Villa Soomaaliya ee wado, qof iyo cod maa lagu tilmaami karaa mase qof iyo qori? Adigu midee ayaad ku tilmaami lahayd? Waa doorasho hal magaalo ah, hal xisbi ah, guddi hal dhinaca, qalabka anigaa leh, jidada anigaa sii aqaan, kartidaas dalka oo dhan keligay baa leh, la idiin jooji maaye ogaada. Sidaas ayuu kusoo gebagabeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qormadiisa. Dabcan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, guddiga doorashooyinka iyo doorashadiiba si weyn ayay iskugu hayaan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay inta badan ku eedeynayaan Villa Soomaaliya in doorashadan aysan ahayn mid dhexdhexaada, cadaalada dhexda taala, una dhexaysa dhammaan siyaasiyiinta. Waxa ay dhaheenba waa doorasho qof iyo qoray ah oo lama dhihi karo waa doorasho qof iyo coda. Ila daawa ninkan kabtanka ee ku doodaya in laga been abuurtay. Muuqaalkana sii shargalay oo la wadaaga saaxiibadii.